Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhigtay degmada Cadalle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay isla qaateen hal arin, madaxweynuhuna hal arin ayuu ku qanciyey. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Cadale waxa ay gogol fadhi u noqotay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dagaalkaasi abaabulkiisa. Waxaa eegeynaa degmadaas oo waxgaradkii ugu badnaa ay isugu tageen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugan. Dhanka kale, Alkothar xilligan aan idinla hadlayo duqeymo ayaa ka soconaya oo Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa ayaa la laayay, sidoo kalena la baabi'iyey hal haada iyo sidoo kale waxaa laga dhigay hal dhinta. Halkan ayaa ku gorfeyn doonaa, xogo ayaan idinkaga hayaa. Fuustooyin qaraxyo ah ayaa laga kordaadiyey koox Al-Shabaab ah oo halkaasi ku sugnayd. Diyaaradaha dagaalka ayaana shaqaysanaya oo saaxiibada caalamka ay ku taakuleeyeen Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, afur wanaagsan. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhigtay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayo waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka, saraakiisha ciidamada beelaha dega oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu u tegay degmadaasi abaabulka dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana ay isla qaateen dadkii uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo midoobo dagaalkan, kooxdana laga sifeeyo deegaanada ay iminka gacanta ku dhigtay kadib soo laba kacleynteedii iyo dagaaladii ama weeraradii kala duwanaa oo ay kusoo qaaday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in deegaano Al-Shabaab laga xoreeyey weliba wejigii koowaad ee dagaalka inay dib ugu soo laabtaan, isagoo taasi ku tilmaamay doqonnimo iyo wax aan u cuntami karin dowladdiisa iyo guud ahaanba wax aysan liqi karin dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe oo dhibaatada kooxda Al-Shabaab iska kor qaaday muddo 3 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu la kulmay waxa uu ka xog wareystay baahiyahooda gaarka ah iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dowladdiisa ay ka rabaan si loo dhaqaajiyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Beelo kala duwan oo dega gobolka Shabeellada Dhexe ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara beelaha kasoo jeeda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Raage Ceele iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay ku jirtaba Daarunimca iyo deegaano halkaasi ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dagaalkan loo baahan yahay in abaabulkiisa la kordhiyo, sidoo kalena dowladdiisa ay diyaar u tahay wax kasta oo dagaalkan lagu socodsiin karaba in ay diyaariso, sidoo kalena ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Si kasta oo ay ahaato, Villa Soomaaliya abaabulkii ugu cuslaa ayay wadaa, waxa ayna dooneysaa in laga takhaluso waayaha iyo sidoo kaleba wakhtiga rafashada ah oo ay ku jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Marka laga soo tago kulamada kala duwan ee ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka kale waxaa jira kulamo kala duwan oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ay iyagana ku aadan sidii loo dardargelin lahaa dagaalkan, madaxweynahana wehel loogu noqon lahaa furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaano dhaca ayaa ujeedku yahay in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna loo sii gudbo Hiiraan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kadibna lasii aado gobolada ku yaala dowlad goboleedka Galmudug, si gaara Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Madaxweynaha ayaana raba in muddo kooban, bil ama 2 bil, lagu soo afjaro Shabaabka ku sugan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxa uuna doonayaa in labadaasi dowlad goboleed deegaanada dhaca in laga qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo dowladdiisu ay haminayso, islamarkaasina ay aada ugu rajo weyn tahay. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa ay damaceeda ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab laga takhaluso muddada kooban ee ugu hartay xukunka, waxaana ay rabtaa muddo kooban in lagu soo afjaro dagaalada ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo doonaysa kadibna in loo dhaqaaqo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland.
Si gaara Jubbaland oo kooxdu ay ku xidideysatay saacadihii lasoo dhaafayna, waxaa xusid mudan in duqeymo culus lala bartilmaameedsaday xubno maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay xarumana waaweynna ku leh degmada Jilib iyo sidoo kale Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa kulamada iyo sidoo kale abaabulka socda iyo dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto in la cirib tiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Markaana dhanka kale haddaan eegno, xilligan aan idinla hadlayo wax yar uun ka hor waxaa duqeymo culus lala bartilmaameedsaday degmada Alkothar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnayd gacantana ay ku haysay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadib markii ay u suurto gashay in halkaasi ay gacanta ku dhigto weeraradii dhowaan ee kusoo qaaday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Fuustooyin qaraxyo ah ayaa lagu kordaadiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay iyo kuwo firxad ku noqday kaymaha ama jiqda ku yaala degmada Alkothar. Waxaana dhanka kale jira in horjoogayaal waxyeelo culus lagu gaarsiiyo duqeymahaasi Alkothar ka dhacay. Saaxiibada caalamka ayaa Soomaaliya waxa ay ka taakuleynayaan dhanka cirka iyo duqeymaha, waxaana ay doonayaanba badankood in laga takhaluso Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena ay jiraan dowlado weli taakula siinaya kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, kuwaas oo aan rabin in Soomaaliya isku filnaansho ay gaarto, horumar iyo sidoo kalena barwaaqo ay dabcan ku tallaabsato. Duqeymaha ka dhacay Alkothar ilaa iyo iminka lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, balse waxa inagu maqaalaah oo aynu kasoo xiganay saraakiil ciidan in Al-Shabaab cashar lama ilaabaana halkaasi loogu dhigay oo taariikh aysan hilmaami doonin halkaasi dabcan lagu gaarsiiyey. Al-Shabaab waxa ay ku jirtaa waayihii ugu dambeeyey marxalad gilgilashaa ayayna mareysaa, waxaana la aaminsan yahay in aysan u babac dhigi karin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo kula jira dagaal adag oo qaraar oo dabcan guulo waaweyn laga soo hooyey, dadka Soomaaliyeed badankoodna laga kor qaaday dhibaatadii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku haysay. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo xogo ah oo kusoo kordha dagaalkan waa eegi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa dadaalada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Keligii ayaa xusid mudan in dagaalkan daacad uu ka yahay, badi dowladdiisana waa ay ku hakranayaan madaxweynaha dagaalka, oo xitaa hal wasiir kuma wehelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha hore ee dagaalka. Wasiirkii gaashaandhigga Muqdisho ayuu ku sugan yahay, dhowaan ayaana la magacaabay, halka wasiirkii amniga isagana Muqdisho uu joogo. Waxayna ahayd dhammaantood inay isugu tagaan furimaha hore ee dagaalka, madaxweynahana ay wehel ay u noqdaan si ay dhiiga cusub ugu shubaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma dhicin. Madaxweynahaase waxaa lagula talinayaa isbeddel deg dega inuu ku sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba saaxib, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, ammaano Allah, afur wanaagsan.